Dee xoolaha waxaan arkaynaa imika inay la'anayaan, aada u dhammaanayaan, oo biyo quriya kuma survive gareyn karaan ama kuma badbaadi karaan. Laakiin de calafkii haddii la waayey waxay cuni lahaayeen, neefku gaajo u dhimanayaa, oo markaasi ugu weyn u dhimanaya waxa weeye waa gaajo. Marka waxay taagan tahay naftii biniaadanka ayay markaas imika ay taagan tahay in la badbaadiyo, oo wixii la dabaqabateyn karo la dabaqabateeyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan Maxamed Cali Jaamac oo markaasi ah Maxamed Qays, ahna xogayaha beeraha ee xisbiga ka soo dhowo. Marka koowaad xogaye.
Aad baad u mahadsan tahay Subeer iyo bahda CBA ba waa salaamaya, waan dhowahay mar labaad.
Waayahay xoghaye, waad la socotaayo gobolada Awdal iyo Selelba abaara ayaa markaasi ka jiray oo dadka deegaanadaasi ku nool aad bay uga soo cabanayeen. Bal arrimahaasi si dhown waad la socotay, ka waran?
Runtii waa su-aal aada u mudan, waana mid ay tahay in laga jawaabo xaaladda lagu jiro xilligan. Runtii horta abaarta markaynu sheegayno, abaartu waa wax ka mid ah waxyaabaha masiibooyinka dabiiciga ee xagga Alle ka yimid. Dee xoolaha waxaan arkaynaa imika inay la'anayaan, aada u dhammaanayaan, oo biyo quriya kuma survive gareyn karaan ama kuma badbaadi karaan. Laakiin de calafkii haddii la waayey waxay cuni lahaayeen, neefku gaajo u dhimanayaa, oo markaasi ugu weyn u dhimanaya waxa weeye waa gaajo. Marka waxay taagan tahay naftii biniaadanka ayay markaas imika ay taagan tahay in la badbaadiyo, oo wixii la dabaqabateyn karo la dabaqabateeyo. Maxaa yeelay qofku wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha, xoolaha cadkooga iyo caanahooga ayuu qofka miyiga joogaa inta badan dabkaasi ku tiirsan yahay. Haddii xoolihii oo markaasi dhaqaalaha ugu markaasi u haystaba ay ahaayeen xoolo ay ahaayeen, xoolihiina markaasi ay keento inay la'daan amaba wax laga cunaaba laga waayo, ila qofkii wax uu ka qashaba neefka hadaanu jiro, neefka uu gaajo u dhimanayo, dee cad iyo caanana markaasi qofku uma soo eegayo. Marka waxaan filayaa in la badbaadin karo uun imika baaqiga hadda taagan.
Waayahay, fariinta u dirisad xukuumadda iyo weliba dadka kale iyagoo arrimahaasi u dhaqdhaqaaqa maxay tahay?
Runtii dee abaartu hadday bilow tahay, shayguna intuu bilowga yahay baa la gaadhaa wixii laga qaban karo. Abaartu waxay keentaa haddii hore loo gaari waayo inay hadhow talo dadka soo barakacaan oo hadhow talo kaamam ay abuurmaan. Waxaan ognahay kaamam badan oo waddanka abuurmay inay keeneen xaalado abaara ay keeneen, xaalado hore oo ay noo soo maro abaaraa waxay keeneen dadkiina nafta la soo yaacaan marka dambe marka xoole ka dhammaadaan, oo markaasi ay meelihii magaalooyinka ay soo galaan amaba meelihii tuulooyinka kaga dhawaa ay soo fadhiistaan, oo markaasi dadka ay soo yaacaan. Marka waxaan dirayaa baaqan diraya waxa weeyaan horta dadka in bartooda lagu gaadho, oo wixii lala gaari karo ee markaasi cunto ah in lala gaadho, ee biyo ah in lala gaadho. Horena dee dowladii hore u dhegnuglaayeen inay dowladdana ay dhegnuglaatoo baaqaa ka soo yeedhaya dadka raacatada, xoola raacatada iyo dadka deegaanada ay ugu badan ay markaasi abaartu sida ba'an u haysay Salal iyo markaasi Awdal in hore loo gaadho. Haddii kale waxay keensanaysaa dee xilli aan waxba laga qaban karin in la baraarugo. Marka shayga waxaa la yidhi masiibaba waxaa la yidhi daama la qabtay leedahay daba la qabto ma lehe, inaad masiibada hadda taagan laga hortago, oo dee iminkay abaartu bilow tahay, iminkuu xagaagina bilow yahay, laba howladood isku beegmay weeyaan, oo markaasi iminka in wax ka qabasho u baahanta. Haddii iminka wax laga qaban kari waayo, hadhowto waxay keenaysaa inay dadkii intay soo yaacaan dee ay nolol ay naf soo bidaan magaalooyinkii, halkaana jaam badani ka dhasho, dadkaasina miyiga magaalada way isku tiirsan yihiin. Oo haddii miyigu burburo dee magaaladii markaasi iyadana markaasi ma jirayso, oo magaaladii waxay u baahan tahay cad iyo caano iyo xoolaba waxay ku tiirsan tahay dee waa miyigii. Marka markastoo abaaraha inagu soo noqnoqda waxay keenaan ina dadkeenii miyigu ay dee aynu weyno ee aynu ku tiirsanayn, oo markaa hadhow toole aynu baahidii aynu markaasi aynu miyiga u qabnay dadkii naga dabooli lahaa ay magaalooyinkii soo galaan. Marka ina meeshooda lagu seefgareeyo oo dadka lala gaadho intaanay ka soo yaacin miyiga, ina biyo iyo raashin lala gaadho oo halkooga lagu hayo, oo hadhow toolana la xooleeyo haddii dowladdu markaasi xooleyn u heli karto, in la tiro koobo meelaha abaartu ay saameeyeen, qoysaska wixii ka baxay xoola ka baxay in hadhow toolo dib loo xooleeyo, oo si ay miyigii markaasi nugu sii jiro nugu sii badbaado. Haddii kale waxay keeni doontaa dee inay markaasi inay noqono dad magaalo ku nool oo keliya, magaaladiina markaasi aanay miyi la'aantii aanay jiri karinba.
Way xogay, waad la socotay xukuumadda Somaliland mashruuc bay ka fulinaysaa banka Wajaale oo markaasi ah ban weyn oo dowladdu ay qayb ay lahayd, dadka deegaankana lagu qancinayo in bankaasi wax soo saar markaasi ay xukuumaddu ka sameynayso. Arrintaasi oo shirkad gaarana gacanta loo gelinayo sida warar hoose ay sheegayaan. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Horta dhulkii runtii banka Wajaale waa dhul aad u weyn. Marka la eego dhulka kalena waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay waxaan arkayaa ama qof kastaba ogsoon yaho banka Wajaale garanaya. Banka Wajaale waxa weeyaan meesha quriye aan odhan karo waa meelaha cunto laga beeri karo. Cunto markaan leeyahay, waxna waa khudrad iyo midho, waxna waa cunto. Marka la leeyahay waddanka cuntadiisa ama food securitygiisa, isku filaanshihiisa cunto, meelaha laga soo saari karo banka Wajaale number one buu ka yahay. Oo waxa weeyaan dhul siman, carradiisuna ay tahay carrooyinka ugu fiican. Waad ogtihiin banka Wajaale ciiddiisa inta laga soo qaato ayaa lagu beeraa gobollada kale. Markaasi qofka beeroleh inta banka Wajaale ciiddiisa soo qaato ayuu beertiisa geystaa si markaasi nafaqada ciidda markaasi banka Wajaale looga faa'iidaysto. Runtii banka Wajaale oo ah dhul aad u baaxad weyn, waxaan suurtagal ahayn in la yidhaahdo shirkad markaasi organisation markii hore dee magaciisu uu yahay non profit organization, in haddana la yidhaahdo haddana waxa lagu wareejinayaa ban intaa leeg si ay u maamulaan. Soddonkii dhowr iyo soddonkii sannadan waddanka Somaliland uu jirana waxaynu soo aragnay in wax NGO uu qabtay oo markaasi waddanka Somaliland maanta la sheego la waxa NGO qabtay oo waxaasi faa'iido intaa leeg buu leeyahay, qof kasta wuxuu garanayaa inaanay jirin. Marka anigu waxaan aaminsanahay in dhul intaa leeg aan lagu wareejin karin shirkad amaba NGO isagoo markaasi ah macaashto mayhilaba, haddana inuu soo farageliyo dad dhulkoogii oo dee dhulka dad baa leh, Ilaahay ku beeray, xoolaa daaqa, nooc kastaba leh. Dhulka haddii cid lagu wareejinayo, anigu waxaan aaminsanahay inaa dhulka ama ka ha noqdo ama dhul kale ha noqdee, anigu waxaan aaminsanahay iyo dee urur ahaanba ina dadkeena maalqabeenka ah iyaga la yidhaahdo dhul la siiyo ay wax ka beeraan. Ninkeena taajirka ee China iyo India wax ka keenaya inaa dhul la siiyo la yidhaahdo dhulka wax ka beer, wax ka soo saar. Runtii inagoo ah waddan 12-ka biloodba ay dul joogto cadceeddu oo wax soo saari karaya, 12-ka biloodba wax beeran karaya, waxyaabaha inagu deelqaafka waxaa ka mid ah runtii aynu u baahanay inaan ka waantowno inuu ganacsadaheenu ku fikiro inuu China iyo India ka soo dhoofiyo badeecad tayadeedu ay liidato. Marka run ahaantii waxaan ku talinayaa inay waddanku aamino, dowladduna ay markaasi ay bilowdo inay ganacsatada waddanka ay dhiirigeliso oo ay dhul haddii cid dhul siinayso ama dhul ay cid u dhiibayso ay gacanta u gelinayso, inay ganacsatada waddanka la tijaabiyo, dhul lagu wareejiyo si ay wax uga soo saaraan. Laakiin anigu ma aaminsani oo urur ahaan waxaan jiraa xisbi ahaana ma aaminsanin in dhul intaa leeg oo dad intaa leeg ay leeyihiin hal mar keliya la yidhaahdo waxaa lagu wareejinayaa NGO. Haddii meelaha la doonaya wax la tijaabiyo waxay ahayd dhul cayiman, in cayiman lagu tijaabiyo mashruuc. Laakiin dhulka baaxaddiisa aynu arkayno intuu leegyahay, oo haddii runtii dad ganacsataa muwaadiniina lagu wareejiyo ama dowladda lafteeda ay budget u qoondeyso oo ay miisaaniyadda geliso, in iyada lafteeda wax ka beeri kartaba. Wasaaradda beeraha oo miisaaniyadda loo geliyo ee dhaqaale lagu beerayo banka Wajaale ayaan qabaa inay ka faa'iido badan tahay ina NGO lagu wareejiyo dhul intaa lagu wareejiyo.
Xogay, waxaa jira qaar ka mid ah markaasi mas'uuliyiinta deegaanahan ka soo jeeda halkaasi ee ku matala dowladda in markaasi ay intay deegaanadooda dib ugu noqonayaan ay dadkii deegaanadooda ka soo dhaadhicinayaan mashruucan iyo waxa uu tarayo, dadka deegaankana ay ka dhegeysanayaan cabashada markaasi mashruucan ay ka qabaan, mashruucan oo ah mashruuc markaasi wax soo saaritaan. Adiga see kula muuqata arrintaasi?
Runtii horta markasta way dhacdaa marka mashruuc la fulinayana dadka deegaanka wax loo ballan qaado ama dee rag deegaanka ka soo jeeda la yidhaahdo si hawshaa loo fuliyo dadkii fikraddan ka soo dhaadhiciya. Waxaana noqon kartaa qofka dee deegaanka ka soo jeedaa matalaya inuu isaga laftiisu dheef gaara u arkayo, oo laakiin wixii aan aada loo daraasaynayn maxaa ka dhalan karaa, maxaa saameyn dambe yeelan kartaa, aada laiskuma weydiiyo. Laakiin ninka deegaanka ee magaca sita, ama xildhibaan ha sito, magac xildhibaan ha sito ama magac dee dhaqan ha sito, laga yaabaa inaanu focus badan aanu siin ama aanu dadka aqoonta ule aanu kula noqonin Oo waxaan aan aad looga baaraan degin, laakiin dadkii soo qanciyo hawshan soo dambabas uun inta badan loo diro way dhacdaa. Anigu waxaan qabaa oo dee xisbi ahaana runtii nala muuqata in dadka deegaanka oo iyaga dhulkooga lagu maalgeliyo oo lagu tababaro inuu ka soo wax soo saar fiicnaanayo NGO gaara oo isagu faa'iido gaar qaba. Marka qofka haddii dhulkii isagu uu leeyahay oo ownershipkii uu yahay dhulka lahaa, wuxuun baan u baahanayna dadkii iyaga la tababaro oo markaasi loo tababaro wixii la soo saaray loo tababaro, dhulkoogiina qalabkii u baahnaayeen ay ku qodan markaasi wax kusoo saarka ku samayn lahaayeen iyo facilitieski kale ay u baahnaayeen, inuu qofka halkiisa lagu howlgeliyo ayaa qofka markaasi muwaadinka ah ee welina dhulkii leh ee la leeyahay shaqa abuur baad ka helaysa waxaa ka benefit badan ama ka faa'iido badan qofkii inuu dhulkiisa ilaashado, isagana la howlgeliyo oo laga shaqaysiiyo oo la dhahdo dhulkiisoo ma haysa inteed leedahay, beerta intaa leeg baad, qaybta intaa leeg baad leedahay, baloogaaga aad leedahay amaba hectarkaaga aad leedahay, mashruuca noocaasa waxaad heshay, waxaad helaysaa markaasi waxaad helaysaa dheefta intaasa, tababarka intaasa, waxaa lagaa rabaa inaad intaas soo saarto sanadkaa. Marka qofka inuu dhulkiisii isagaaba ka shaqayn karaya oo waxaan uga faa'iidaysan ba intii shaqa abuur lalahaa waa shaqa abuur wax yar lagu siin lahaa, inuu qofku dhulkiisiina beerto waxna kala soo baxo, dee waddankiina uga faa'iideeyo. Taasaa runtii dee Ilaahay agtiisana ajar uga helayaa, isaguna wuu ku dhiiranayaa. Oo qofkiina dadka xirfad la baro ayaa ka muhiimsan in iyagii ay shaqaale noqdaan. Marka in dadkii xirfadooda la xoojiyo, dhulkoogiina la yidhaahdo dhulka idinkaale beerta wax ka soo saara, hadhow tira dad beeri weydo markaa si kale looga wareego, qofkii shaqayn waaye, shaqaysan waaye, dee meeshiisi wax kala soo bixi waaye, hadhow tole markaasi dee shuruuda laga saxeexo. Laakiin in qofkii lagu maalgeliyo, maalgelinta hadduu ka soo bixi waayo waa hawl kale oo markaasi taala meesha. Laakiin qofkiina xirfadiisa la dhiso, aqoontiisa la dhiso, dhulkiisiina isaga loo ilaaliyo. Haddii kale waxaa dhacaysa in mashruucaas hadhow tole uu fashilmo laska idhaahdo, isagoo dhulka qofka deegaankiisii la baabiiyey oo dhulkiisii la baabiiyey. Dhulka meesha haddii mashruuc la geliyo intaasoo wadaa dhex mari doona banka Wajalaa taqaano, meel intaasoo cagafaas yaa mari doona, waxaa howlo badan boo dhisatar badan baa markaasi ka dhaca deegaanka. Marka dhul runtii aad loo dayici karo maaha, waa dhul Somaliland maanta cuntadeeda o dhan laga soo saari karo haddii la qorsheeyo, oo qofka deegaanka markii hore beeratu haayo dee beer uu kusoo barbaaray, laakiin wuxuu bay u baahan yahay xirfadiisa la xoojiyo, dhaqaalena uu u baahan yahay, mechanismskii wuxuu ku qodan lahaa buu u baahan yahay. Marka waxaan kaga baxayaa aad ha loo daraaseeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaar.